Soo dhowaada dhammaantiin, kuna soo dhowaada taxanaha tobanleyda aada hore nooga barateen. Magacaygu waa Hanuus Xaaji Abuubakar. Dahabku waa hanti maguurto ah, ahna mid aada looga qiimeeyo caalamka, waxaana loo aqoonsan yahay in wax badan uu taro xilliyada ay jiraan xasaaradaha dhaqaale. Horaantii sanadkan 2020-ka waxaa 16% doolar sare u kacay qiimaha dahabka, heerkaasoo ah mid aan hore loo arkin tan iyo sanadkii 2012-kii. Xogtani waxaa lagu daawacay TRT World. Haddaba, waa kee waddanka haysta keedka ugu badan ee dahabka adduunka? Waxaa kaalinta koowaad ku jira dalka Mareykanka. Mareykanka keedkiisu waxa uu gaarayaa, marka la isku daro dahabka ay haystaan saddexda wadan ee kusoo xigta, Jarmalka, Talyaaniga iyo Faransiiska. Keedka Mareykanka waxa uu gaarayaa 8133.5 tan. Waxaa iyadana booska labaad isa soo xaadirisay wadamada heysta keedka dahabka ugu badan adduunka, dalka Jarmalka, iyadoona keedkeeda uu gaarayo 3363.6 tan. Intii u dhexeysay sanadihii 2012-kii iyo 17-kii, dalka Jarmalka wuxuu soo rartay keedkiisa ugu badan ee dahabka, wuxuuna kasoo rartay magaalooyinka New York iyo Paris, wuxuuna ahaa isku darkiisa 674 tan. Kaalinta saddexaad waxaa soo gashay wadanka Talyaaniga. Si ka duwan dhammaan dalalka kale, dahabka Talyaaniga yaala maaha mid ay dowladdu leedahay ee waxaa leh bangiga wadanka Talyaaniga. Keedkan dahabka ah wuxuu yaalaa meelo kala duwan ay ka mid tahay Bangiga Federaalka New York iyo Bangiga England, wuxuuna haystaa Talyaaniga keed dhan 2451.8 tan, maadaama uu wadanka Talyaaniga kasoo kabanayo dhaqaale xumo. Kala horeynta kaalinta afraad waxaa ku jirta wadanka Faransiiska. Wadanka Faransa wuxuu haystaa keed dhan 2436 tan. Inta badan dahabka Faransiiska waxaa la ururiyey sanadihii 1950-meeyadii iyo 1960-meeyadii, waxaana lagu hayaa bangiga Faransiiska ee ku yaala magaalada Baariis. Kaalinta shanaad wadamada heysta keedka ugu badan dahabka adduunka waxaa soo gashay dalka Ruushka. Bangiga dhexe ee Ruushka wuxuu 7dii sane ee lasoo dhaafay ahaa ganacsiga ugu weyn ee loo iibgeeyo dahabka ugu badan caalamka, wuxuuna haystaa iminka keed dhan 2299.2 tan oo dahab ah. Kala horeynta kaalinta lixaad waxaa ku jirta dalka Shiinaha oo ah wadanka ugu weyn caalamka ee sameeya waxsoo saarka, isagoona 12% soo saara macdanta adduunka, wuxuuna haystaa keedka dahabka oo dhan 1949.3 tan. Kaalinta toddobaad waxaa ku jirta dalka Switzerland. Switzerland inkastoo uu ku jiro kaalinta toddobaad, waxay leedahay keed ugu badan ee dahabka adduunka markii loo tiriyo halhal dahabka uu haysto. Inta badan dahabkeedu waxay u iibgeysaa Hong Kong iyo Shiinaha. Keedka dahabka ay haysato wuxuu gaarayaa 1040 tan. Waxaa kaalinta sideedaad soo gashay wadanka Jabaan oo ah dalka saddexaad ee ugu dhaqaalaha badan dunida, wuxuuna keedka dahabka uu haysto uu gaarayaa 765.2 tan. Waxaa booska sagaalaad timi Indiya. Indiya waa dalka labaad ee dahabka isticmaala dunida, wuxuuna keed ahaan u haystaa 654.9 tan. Kaalinta tobanaad waxaa soo gashay Netherland. Dabayaaqadii sanadii 2014-kii wadankeeda waxay u soo celisay keedkeeda dahabka oo ahaa 20%. Dalka Holland ama Netherland wuxuu keed ahaan u haystaa 612.5 tan oo dahab ah. Intaasi ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo taxanaha tobanleyda aan uga hadlaynay wadamada heysta keedka ugu badan ee dahabka adduunka. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.